Wixii dumay dume, wixii diday dide, wixii degay dege, waynu daalay. Bal dalkeeniyo dad wixii nool dabaqabashada aan dadaale nabadoone. Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka. Wixii dumay dume, wixii diday dide, wixii degay dege, waynu daalay. Bal dalkeeniyo dad wixii nool dabaqabashada aan dadaale nabadoone. Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Ma dugowdee taariikhdii dura tii doraad ee maxaan diidno dabka loo shiday dilmigii dhacay dib in loo saxo daacaduma kicin ma ku dayashiyo ka sii daranba loo durbaantumay Ilaah dembi dhaaf aan ka doonee.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Ma dugowdee taariikhdii dura tii doraad ee maxaan diidno.
Waxaan rabaa saddex qodob oo kookooban inaan meeshaan uga hadlo. Marka koowaad, waxaan leeyahay runtii madaxweynihii loo hanweynaa ee ummadda Soomaaliyeed ay rajaynaysay midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii inuu soo celiyo wuu fashilmay sidii kuwa hore u fashilmi jireen. Waa nasiib darro aad u weyn. Wixii rucle iyo orod naga baxay iyo rajadii aan qabnay waxyiina kuma soo degaynin markii la daba ordayay oo meel kasta laga bannaanbaxayey. Dadka wuxuu siiyey oo ka wada simayna ma jirin. Rajadii Soomaaliya nooga dhex muuqatay, rajadii Soomaaliyana asagaa dilay. Waa nasiib darro, madaxweynaha yuusan qofna ku eedin. Waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horreeyo, qof dhiibay qof Soomaaliya oo cadowgeedii soo jireenka ahaayee Itoobiya u dhiibay xaq uma leh inuu xukumo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne, fursad baad haysataa. Fursadda aad haysataay waa laba dhagax ood ku soo celiso Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho aad ku soo celiso haddii Ilaah yidhaahdo. Lambarka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan Ilaahay baa awoodda iska leh, uma inay ayagu awoodda leeyihiin. Nimanka ONLF-ka ah iyo beesha Absame oo sida hoose oo raqiiskaa u hadlaysa dadka ka midka ah qaarkood, joojiya waxaad waddaan, aflagaadada iyo qobqobka iyo waxaad la ordaysaan joojiya. Qalbi Dhagax ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa u dagaalamaysa. Waxa qaarkeed oo kale waa caqli xumo, looma baahno. Midnimo ayaan wax ku raadinaynaa. Ha la joojiyo waxyaabahaasoo dhan, ha la joojiyo, ummadduna yaysan niyad jabin. Qodobka saddexaad, waxaan leeyahay labada gole waannu idinka warsugaynaa inaad mas'uul ka tihiin dalka iyo dadka iyo diinta iyo inaydan ka ahaynna dhacdadan baa caddayn doonta. Ama hoos ha loo hadlo ama kor ha loo hadlo, shacabka nina ma qasbi karo. Qofkaan asagu gumaysiga oggolaan lama gumaysan karo. Waxaa kale oon idin xusuusinayaa, waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah 500 oo sano wixii loo soo dagaalamayey oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ahayd oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan u soo dagaalamay, ilaa intii ka dambaysay SYL ay soo gaadhay loo dagaalamayey oo 77 ay ugu dambaysay, maanta in la inkiro oo la kala tuuro. Waxaan idin leeyahay magaciin jirye, taariikhdiinna yaynan ku qormin. Yaa joogay baa la dhihi doonaa xilligaa ayaga ayada ah. Wuxuu yidhi.
Shafka nimay xabadi kaga dhacday iyo shirixa mooyaane, mindhaa meel shadeedlay ka kulu lagama sheekeeyo. Waa wax ayaan darro aweeye waxa maanta dhacay oo weli lasii fiirsanayaa. Annagu Ilaahay baan sugaynaa, uma waxaanu sugaynaa labadiinna gole go'aanka aad gaartaan. Haddii go'aan dalka iyo dadka iyo diinta u danaynaya aad gaartaan, insha Allahu tacaala waa idinku raacaynaa, shacabkiinnii baana nahay, waan idinka daba sacbin doonnaa. Haddaad gaari weydaanna, waannu wadaynaa abaabulka, halgankana waan wadaynaa. Hoggaamiyihii ummaddaan midayn lahaa oo isu keeni lahaa inta laga helahayo. Waxaa kaloo nin kasta la rabay inuu ogaado, wiilka Gaariso jooga Muqdisho weeye caasimadiisu, madaxweynihiisuna waa madaxweynaha Soomaaliya. Wiilka Addis Ababa jooga madaxweynihiisu waa madaxweynaha Soomaaliya. Wiilka Jabuuti jooga madaxweynihiisu waa madaxweynaha Soomaaliya. Awood iyo midnimo iyo qarannimaana loo baahan yahay. Ninkaan awooddaas lahaynna yuusan hunguriyeynin Xabashi. Ninkaan dalka ka badbaadin karin oon Kenya ka badbaadin karin yuusan soo hunguriyeynin saldanada Soomaaliya. Wixii hore way baaba'day. Nin qabiil loogu danaynayo iyo nin jago loogu danaynayo iyo nin loogu danaynayo muxuu aha hunguri khaas ah iyo dana gaara oo dambo way dhammaatay. Dhibkii baa na soo karay, xarakooyinkii baa na soo karay, ururadii baa na soo karay, qabiilkii baa na soo karay. Waxaanu ogaanay qaran waxaan ahayn oo wax lagu qaadi kara maanta inaysan jirin, wax lagu gaari karana inaysan jirin iyo midnimo. Midnimaanu raadinaynaa. Shacabka wax Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo ay ugu horreeyaan labada gole, midnimo, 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 midnimo iyo wadajir, insha Allah.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada ee